Madaxweynaha Puntland, sida dadka reer Puntland ka wada dhargsan yihiin, isagaa wasiir ah, isagaa xildhibaan ah, isagaa madaxweyne ah, isagaa madaxweyne ku-xigeen ah. Wasiiradii iyo xildhibaanadii dadkan matalayey oo social contractiga iyo matalaadda ku matalayay albaabka ku soo xirtay. Xildhibaano badan oo Puntland xildhibaanadeeda ka mid ah cabsi baa soo wajahday. Waxay isleeyihin haddaad dareenka shacabka iyo aragtida shacabka iyo wax dadku tabanayaan haddaad ka hadashaan oo shacabka la dareen noqotaan, dee amaaba albaabka lidiin fariistaaba hadda markii kala fadhigu furay. Waa waxyaalahaas leeyahay hadda Waa waxyaalahaas leeyahay hadda Dhaashan waa kasoo hadalsiiyeyo.
Cabsi waa qabtaa.
Malaa odaygu wuxuu is leeyahay haddaad shacabka gobolka Mudug aad la dareen noqotid, dee albaabka waa lagu fariisanayaa, waa baxaysaa. Taageerada ay taageereen xisbiga ka iyo soo noqoshadii xukuumaddaba gobolka Mudug wax ay u goysayna ma jidho, wax ay ka faa'iideenna ma jirto. Biyahan iyo dhiiqadan iyo kaneecadan iyo caafimaad darradaas ka jirta gobolkooda ay ka cabanayaan waa ku eedeeyey, waa ka hor yimid. Marka xildhibaan Dhaashan, aniga waxaa gobolka Mudug waa sax, waa gobol dowladnimadoo dhan lafdhabar u ah, xukuumaddana si aada u taageeray dhammaan wixii dadkaasi ay filayeen oo adeeg ahaa, hadday caafimaad tahay, hadday biyo saaris tahay, hadday waxbarasho tahay, dowladdu waa ku fashilantay. Xildhibaan Dhaashan xildhibaanada gobolka Mudug ka mid ma aha. Waa laga yaabaa dee reer ahaan uga mid yahay, laakiin matalaadda marka la yidhaahdo wuxuu ka tirsan yahay xildhibaanada gobolka Nugaal buu ka tirsan yahay. Oran lahaa waa nin yacni dabin siyaasadeed weeye. Degmada Gaalkacyo oo runtii ah degmada caasimadda u ah gobolka Mudug, muddo 3 sano ah bay dadkeedu waxay dhex jiifaan kaneeco iyo dhiiqo iyo wadda la'aan.
Waxay qabaan abaabulkaasi in dowladdii dhexe ee federaalka ay soo hosgashay, meelaha qaar ay lacago ku yabuuqday dhismahooda waddooyinka. Adig maxaa ku muuqdaa, ku muuqataa in dowladda federaalka halkaa uga faa'iidaysanayso dadkaas gobolka Mudug?
Lagu dhaleeceeyo xaq uma laha in maaragtay is-hortaag lagu sameeyo markay dareenkooda cabirayaan. Xaq bay u leeyihiin dareenkooda inay cabiraan, inay mudaharaad ku cabiraan, inay suugaan ku cabiraan, inay isoo bax ku cabiraan, xaq bay u leeyihiin. Anigu waa bogaadinayaa, waan garab taaganahay, qayb baana ka noqonaynaa. Wasiir albaab laga furana ma jiro. Xildhibaanadana dee kii damqanayey oo shacabka la dareen ahaana waa go'doon, kii kaloo dee baanbey ahaayoo isaga daba socdeen dee walba si shacab wax ugu weelay. Waxaan isleeyahay dee nimankaas waxa keliya ay u tegayaan waa samirsiin iyo inay shacabka u tagaan oo dhahaan waxba idiima hayno. Aniga hadda shakhsi ahaan degmada Jariiban baa xildhibaanka ah. Degmada Jariiban boolis ma leh, goobo caafimaad ma leh, waddooyin ma leh, waxbarashadeedu waa iska daandaan. Caafimaadka aasaasiga ah iyo health care-ka ah waa wax aad health support u badan yihiin waxyaalaha ku yaala, xataa MCH waa ku yaryahay.